Aan kula takanaa ko dheh.
Waa garta, ku soco, waa ku dhegeysanaya.
Ninkan niyo wuu isoo dhibaateeyey, saaxiibka, been kuu sheegayey. Waa ilaa hataa alla xanuunsanaa, ilaa hataa alla ag taaka taganaa, saaxib. Sida uu iisoo kale qof bila'aadan ee inta uu kusoo kale maku malinayo. Asaga lacagta iga haysayo uu ii qaraacayo niyo.
Okay, waxaad samaysaa, maxaa ugu qoran yar ka hadlaya?
Abbaa, abbaa, abbaa jacaylka.
Okay, waa kusoo follow garaynaya, nambarkaaga ii soo dir. Cadaymihii iyo wixii uu dhibta ku geystay jirkaaga waa ka muuqataa, soo ma?
Aha.
Okay, magaaladan waa ila degan tahay, anaa kuu imaanaya oo kaa duubaya oo kaa qoraya oo kugu soo xiraya ninkaan sida lagu soo qaban lahaa. Anaa dee magaalada haddaaba iga degan tahay, waa nasiib baaba leedahay. Arrinka anaa kaa caawinaya, nambarkaaga ii soo qor, waa kusoo follow gareeyay.
Haye saaxib.
Ya.
Haye.
Dhibaatooyinka uu kuu geystayna, sug, sug, sug.
Khaalid, su-aal ma yar weydiiyaa aan
Su'aal baan Abay waa kuwa waa abaa, may maqlaysaa?
Sug, sug, sug.
Haa abu.
Kaamiradaada ma furi kartaa?
Kaamirada fur, ha.
Ha, kaamirada u fur. Cabdullah xagee?
Janeefa.
Ha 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 ha, haddaan ku gartay, haddaan ku gartay. Yarkii maalinkii maqaayadan isku arkaynaa taa oo
Wiilkii xanuunsanaa aa ahaa.
Oo kabaha isku fiirfiirinayay.
Oo xilligaas isbitaalka ka soo baxay. Kaam a ku dhex jiray waagaas.
Okay, waa ku gartay. No, waa yarkan waa
Khaalid, wax yar anigu darsadaniyo private investigator, haddii intii wax la isku daro private investigator, ragga dhan private investigator soo qaban kara. Private state, private-ka wuxuu u shaqeeyaa si xor ah, lacagtiisuu qaadanaya, qofkan meeshuu ku nool yahay, meeshuu ku sugan yahay, wixiisa
Inaad ruuxaan oo kale lacag uma baahna in lagu bixiyo dadkan. Adigu waxaad ka hadlaysaa private investigator in loo sameeye dowladdaaba haddii loo tago oo la yidhahdo war dadkan waa dad noocaasa, inaad baaritaankoodaaba waxa weeye dowladdu kaa caawinaysaa oo wax kastood u baahan tahay. Dadkan waa wanted, magafayaasha niyo, sida kuwa maaragtay loola dagaalama argagixisada baa loola dagaalamaa. Human traffickingna wax sahlan maaha.
Waa very serious case waay.
Waa serious case.
Waa Report hala gudbiyo, report dowladda ha loo gudbiyo meeshay joogaan, walaal.
Ya, weliba hadda yarka meeshuu leeyahay Geneva xafiis dhan baa jira oo Qaramada Midoobay uu garanayaa yarkan xafiiska UN-ka oo human rightska qayb dhan waxaa jirta dee wixii ku saabsan tacadiyadan tahriibka iyo waxaas sawiradoodaa la geenayaa. Dee waana magaaladeedii, waana wadankeygii. Arrinkan si kasta uu riski u yahay, wallaahi bilaahi tallaahi baan la deynayn. Reerku doona ha noqdo, sharcigu hortegaya. Marka idinkuna nagala shaqeeya. Reer Boorama oo dhanna halkan fariin baan uga diraya.
Waay.
Reer Boorama oo dhan nambarkaas aan idiin diray, faamilkaas waxaasoo dhan soo baara, soo ogaada. Hadday noqoto reer Somaliland oo dhanna waxaan leeyahay akoomo badan baa jira oo lacag lagu shubi jiray, waa soo ogaan kartaan akoomadan. Qofku markii akoon loo furay sawir baa laga qaadaa, magaciisu saddexan baa la keenaa, dhaxal sugihiisa qofkii dhaxalka qaadan lahaa baa la keenaa, damiin baa jira, waxyaalo badan baa jira. Easy in lasoo afjaro. Reer Muqdisho kadaalika, reer Puntland kadaalika. Saddexda meelood ee lacagaha ugu badan la dhex maraya waxaa weeye Muqdisho iyo Puntland iyo Somaliland.
Waay Khaalidow, hal su-aal baan ku weydiinayaa. Isug cabdow, isugniyo, isug hadda, cabdow, isug. Waxaan ku weydiinayaa wiil yaroo hadda ka hor waxaa jiri jiray cunug yar isku soo sawiri jiray. Isla hadda waxaa laga sheegay inuu wiilkaasi Puntland joogo.
Ha, kii Fabio.
Ha, Fabio.
Waa Majeerteen.
Markaa Majeerteen buu ahaa.
Waa Majeerteen.
Laakiin gabadh baa shalay halkan noo soo korta, waxay tiri waa Gabooye.
No, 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 Majeerteen, Majeerteen waaye.
Marka siduu Puntland u joogi karaa markaa? Aawe ilmihii?
Dee inaad horta dadku no dadkii la celiyu ku jira wuu noqda, wuu noqday. Qolkaygaanba keenayba, ma aqaan inaad aragteene. Qolkaygaan keenay ilmihii meel ku sheeg baan ku yidhi, haddaa gadatayna sheeg. Marka laftirkiisa dadka dee habeen walba platformkayga kasoo muuqda waaye. Garowuuna joogaa hadda miyaa mise wuxuu joogaa Qardho, meelahaas waa joogaa. Waana murtad anaa hadda indhahaya. Kaasna dee dowladda waa la hadalna, baa u sheegnay. Dadku anagu saa usoo bandhigayno qof walba sawirkiisa loo keenayo buu kaasina ka mid yahay. Keligiis maaha. War ummadda yaa ahligeeni oo dhameeyey waa dhowr qabiil, waa Samaroon iyo Isaaq iyo Majeerteen iyo Dhubaate iyo Habargidir iyo Abgaal. Waa intaa, waa inta Soomaaliya rogtay baa Liibina dad ku rogay mogtiin.
Way.
Xasan Geedi wuxuu joogaa lahay Muqdisho, asaga laftigiisa in looga hara maaha.
Hadda laakiin geedba geed baa ku weyn. Ninkan mujeeda hadda sawirkiisa meesha saaran yahay.
Ha.
Ninkan iyo nin kale waxaa jira la yidhahda J xalay asagoo ordayu yimid, waa soo helnay. Locationkiisa baa lasoo helay, magaaladu joogaa la sheegay, dad baa sawirkiisa gartay. Isagoo ordayu ubax soo turtay, kaamaraduna furtay. Haddaa xalay qolkayga daawanaysa.
Waa ninkan hadda laysoo diray ee haddaan daaray wey, waa runtaa.
Kan feeraha weyn.
Ha.
Ninkaas waxaa lagu leeyahay Liibiya dadka sida filmaanta Hindiga intuu qabta maaragta qofka derbigu u dhaweynayaa, madaxuu saa u qabanayaa, waana nin xoog weyn de, waa aragteen sawirkiisa.
Ha. Way.
Madaxuu inta qofka saa gacanta uga saaro buu derbiga madaxa ugu garaaci jira. Alaabta filmaanta Soomaaliya arag, qof inta derbigaas madaxa loogu garaacayo madaxu qarxayo.
Xasbi Allah wa nicma wakiil.
Dadkan dad agxan yacni war filmaanta waxaan ka daawan jirnay maaragta oo kalaa meesha ka socda iyo wax kasii xun.
Way.
Nimayow marka dad badan baa raba inay waxaan qabiil iyo ree hebel baa lagu socdaa iyo waa ree hebel iyo waxaas aroon gabashiid. Aniga walaashay ila reera ila faamila oo Majeerteenta ka degta, Maxamuud Saleymaan ka degta, Cumar Maxamuud ka degta, oo Faarax Shirwac ka degta, oo ree Mahad ila ah, waa raaska aan anigu ahay dee faamilkayga. Mid magafaaha wuxuu ku qabaa Jarmalka, asna Jarmalku joogaa, ilmay u haysaa.
Haye.
Sawirkiisaan soo saara ayadoo hordaysay timid.
Haye.
Ninkaaga keen baan ku yiri, nambarkan ka qaatay, way igu soo xirtay, qolkan keena. Wuu qirtay macnaagtiisa, asaga doonta soo saaray, kuwii uu soo garaaci jiray oo doonta uu soo saaray baa qolka ila saarnaa.
Haye.
Baabka Burcoshada markuu hadlaya ma xasuustaan uu leeyahay saydigiisa Khaalidmulla, saydigiisa baa magafaaha dadka dhameeyey.
Ha.
Dee waa keena asna nin buu difaacayaa oo qabiil ku difaacaya.
Way. Isagu ninkan uu difaacaya waa kii markaa ee baabka Burco.
Baabka Burco niyahow akoomo lacag lagu diri jiray buu horta qayb ka yahay.
Way.
Lug buuna sheekadan ku leeyahay. Waxaa ma maqli jirtay dhagarqabo dhulkaa u dhaqaaqa?
Mhm.
Hadduusan dhagarqabo ahayn maxaa waalay? Maalin baan qolkayga waxaan ka yiri dad waxaan hayaa TikToka jooga oo caano oo la yaqaan oo layfaf soo gala oo geeman ciyaara.
Ha.
Meeqa qof oo dhalinyarayo reer Somaliland baa ciyaarta geeman oo lifeka soo gasho caana furdug isagaa soo booday adaa iskayna maqli jirtay.
Way. Way.
Wallaahi wuu la shaqaystaa. Ciddii aaminaysa ayada u taallaa, ciddaan aaminayna ayada u taallaa, laakiin caddaynta maalinkan wejiga ina kaga dhufto dee qofkii qaylinaya iyo qofkii dhahaya qabiil baan ku difaacayaa asagii sharciga asarka.
Mhm. Wax dagaaloo hore idiin dhexeeyey Burco aan tan imika ahayn yaa jira?
Anagu may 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 Wallaahi may, wallaahi may.
Way.
Wallaahi wuusi jirin iyo bilaahi. Niyow midda kale fiiri, qofka waxyaala waxaa jira dee qofka dagaal kastoo kaala dhexeeya. Anuu dadka fursooyin ku riixa maahay.
Mm.
Dadku waa isqabanaa dee, waa caaya, shakhsiyan baan u caaya qofkaan isqabanno, laakiin fuusto iyo waxaas anigu kuma qaraabto.
Way. Way. Mm.
Arrinkaana fuusto waa ka wen yahay oo berridda qofkaan been ka sheego waa wax aniga dib iigu soo noqonaya.
Mm.
Dad baa meeshaan dhintay, dad baa ilmahoodii geeri iyo nolol midna aan ku hayn. Waddan sharcigana waa joogaa. Cadaymuhu maalinkay soo dhammaystirmaan oo xaqiiqada timaado, hadda akoomaaba la iisoo diray already, waa u diray dhalinyaro. Waxaa ila soo hadashay dowladda u shaqeysa Somaliland, rag bay igu soo xireen, dad Dahabshiil madax ka ah waa la igu soo xiray already. Waxay yidhahdeen baaritaankii waa sameynaynaa, lacagihii already waaba la hayaaba, statement wax la yidhahdaa jira. Lacaga badan dee qofaan shaqeynayno akoonkiisa maalinkii kusoo dhacaysa 6,000, 3,000, 4,000, xagee lacagtan ka imaanaysaa?
Mana shaqeeya.
Maya, Maya, Khaalidow, su'aal buu ku weydiiyaa, walaal.
Meheradna uma furna.
Sug hadda, no Soomaaliya, sug hadda.
Marka Wixii jira war jiraaba cakaaru imaan baa la yidhi.
Su'aal muhiimaan u hayaa.
Qofkii nadiifana waa nadiif. Niyo anigu haddaan in leeyahay reer Somaliland oo dhan hadalkaa laabta usii daaya liqa. Anigu magafe hooyaday kay dhashay hadduu yahay xataa afkan guudka gelinaya. Kan hooyaday dhashay hadduu magafe noqdo, halkaasaan sawirkiisa soo saaraya. Qabiilka iska daaya. War ma qabiil aan la dhibaatayn ama guri Soomaali leedahay?
Waa runtii, shaashadda inoo garaaca, shaashadda inoo garaaca.
Abti, maxkamadda Nambarkan akoonkan Hinde lacagta lagu diri jiray ma garanaysaa?
Maqlaysaan? Ma reer iyo family aan dhameeyo aan dhameeyo aan dhameeyo.
Sug han dhameeyo.
Ma reer iyo family waxaa jira dhibaatada magafa aysan taaban? Intiina hadda 1700 oo qolka joogtaa, ma reer iyo family dhibaatada magafa aysan taaban baa jirta?
May.
Ina adeerka, walaalka, midkii habartaa dhashay, midkii eedadaa dhashay, micidaa soo marin baa meeshaa jirta oon qof kasoo taariibin?
May.
Waay la isugu degayaa in qabiil loogu difaaco qof?
Ilaahay baan ku dhaartay, Khaalidow, shalay kiiskan markaad ka hadashay gabadh baa halkan iigu timid ordaysa oo adigana xataa waa kuu ducaynaysa. Gabadhaas waxay tiri shan gabdhood baan, hal wiil baa nala dhashay bay tiri. Lacagta Yurubay gabadhaasi keligeed bay reerkeeda ugu soo maqnay 6 bilood, lacagtiina ilaa Soomaali oo dhan baa u ururisay. Markay lacagtii dirtay baa waxa loo sheegay 6 bilood ka hor inuu walaalkeed dhintay.
Haa, qofkii intuu nool yahay video laga duubayaa, fideoyaa laga duubayaa. Qofkii oo dhintay baa faamilkii maalinba video loo dirayaa isagoo la garaacayo si lacag looga qaado. Marka arrinkan qabiilka ka daaya, waana wada taabtay. Soomaali oo dhan baa arrinkan dulmano u ah, waa lagu wada dulmiyey. Ka daaya qabiilka. Duriyadana waxaan leeyahay shakhsiyaadka meesha ka qaynaya horta inta badan waxbay fahmayaan waana taageersan yihiin. Laba habar jecle isla abaa qolkayga iigu timid, gabar baa ii timid, markaasay waxay tiri ninkaasaan wax ka tabanaya, sawirkiisaan soo saara. Ninkuu yuu yahay? Isaaq waa habar jeclo. Adiguna yaa tahay? Isaaq habar jeclo. Rag buu ii soo xareeyey bay tiri, nin lafafkayga cidda daawanaysaa daawanaysay, rag Suudaaniisa buu ii soo xareeyey oo wixii la rabaa laiga samays. Imagine.
Subxaan Allah.
Hadhowna mid baa inta halkaas soo fadhiisto wuxuu ku leeyahay qabiil baan ku difaacaya. Midda kale, dulmanuhu markuu arka sawirkiisii iyo xogtiisii oo la hayo isma hayn karo. Niyow, kuwii derbiga madaxa dadka intay ugu dhuftaa madaxa qarxinaya ayagoo ordaya yimid. Aan wada shaqayno, qabiilkana bahasha ka daaya. Aniga Isaaq igama ahan dee shisheeye, waa dad walaalahaya. Hawiye igama ahan shisheeye, waa dad walaalahaya. Samaroon igama ahan shisheeye, waa dad walaalahaya. Danta aan u wada socno waxa weeye dulmiga meesha ka socda iyo ummadda la dulminayo. Fiideo waxaa jira aan repost iri pagekayga gala, fideoga hadda ugu dambeeyey miyaa mise waa kii kusii xigay? Bal wiilkaa dhabarkiisa sida loo galay, waryaa, wuu daldalooshamaa, wuu daldaloolaa dhabarkiisa.
Ilaah baan ku dhaartay, haddaan arkaya, haa, u daldalooshay, waa runta.
May, abti, bal idinkoo halka saaran bar anigu xog idin siinayaa.
Waxaasaad waxaa arkaysaa qabiil ku difaacaya.
Nambarkan Hinde Maxamuud ay ku qoran tahay oo 062-ga ah oo 27 u dambeyso, nambarkan waa Soomaaliya, waana Somnet, waa nambarada laga furto wadooyinka. Xog iyo tixraac male nambarkan, anaa hadda soo baadhay. Nambarada Somaliland aa sheegaysid ama Somtel ama kan Puntland Golis ama Telesom ama kan la idhaahdo akoonada Dahabshiil ama Premium Wallet, whatever.
See saw no, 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 sug, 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 adiga wadada rabtaa inaad naga saartid.
Dee Somaliland Lambar ha.
Nambarkan dee maaha Somaliland, nambarkan waa waxa weeye waa Somtel.
Number No.
Lambar bannaan laga furtaa ma jiro, lambarkaaga
Wuu jiraa, wuu jiraa, wuu jiraa, Wuu jiraa, wuu jiraa.
Number wada laga furta ma jira nio.
Ciddaa doonta soo qabo reer Muqdisho.
No, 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 no. May.
Ka mid yahay malaynayo waa ka shakiyo.
Inaadeer, maya.
Maya, maya, kama mid hee, Suga.
suga. Suga, suga, suga.
Wuu jiraa abti.
Horta dhegeysta.
Waa la koobiyeeya lambarkaaga, horunba lagu koobiyeynaya ee wax bannaan laga furaa ma jiraan.
May may May, abti, way jiraan. Xamar baana laga furaa, Somnet baa la idhaahdaa.
Wareedhay, maqal, nambarku waa ii dahab, nambarka waa la baaray.
Dahab ma aha Somaliland, waa ii dahab Muqdisho laga furay.
Ii maqal dee, horta meeshii la rabaa ilaahu maa Talaabiib laga furo. Nambarka akoon haddii loo sameynayo si lacag ugu soo dhacdo, waa inaad shirkadda tagtid, sawir lagaa qaado, dhaxal sugaha lagaa qoro, information form dhan baa buuxinaysaa.
Absolutely.
Stop, marka inaad dadka hawaalin.
Haddaba waayahay, Muqdisho sheekadaasi kama jirto. Haddaba lambarkan Hinda Maxamuud Maxamed ay ku qoran tahay wax tixraaca male.
Nambar, su-aal ma ku weydiiya adiga kamadow?
Haa.
Nambar jid laga furta lacag ma lagu shubi karaa?
Haa, waa lagu shubi karaa. Muqdisho anaga laga furaa.
Jidkaad ka qaadanaysaa, akoon baa lagu samaynaya.
Wadooyinka Xamar Muqdishoa laga furtaa, kadib inta lacagta lagu shubtaa hadhow lacagta laga gedistaa.
Ya.
Haa, ciddaa doontid weydii reer Muqdisho, qof Muqdisho jooga soo qabo.
Nambarkan link wuxuu ku yahay, nambarkan link wuxuu ku yahay akoon Dahabshiila.
Kaasaan rabaa, akoonkaa Dahabshiil baan rabaa.
Dabagal, adigu ma shirkaddaa u shaqaysaa? Ma xogta ma heli kartaa?
Haa, anaa shirkadda u shaqeeya, akoonkaa Dahabshiil isii, anaa xogtiisana qofka ku siinaya haddeer.
Nambarkaad ka dhex helaysaa.
Kuma jiro nambarka, anaa baadhay hadda. Nambarka aan kuu yeedhiyo, bal iga hubi horta nambarkan kaa sheegaya uu yahay 0627305227 ma yahay?
Sugan, soo fiiriye, screenshot baan ka haystaa.